Bal mushkuladaas fiiri. Ma gabar wax dhashiyo hooyaa aan sas liidhahooyaa naag weyna. Maanta alxamdulilah, haddee dhimo lahayd an leelii qabsan lahaa. Gabadhaas adiga kula joogtay adaa ligaa rabaa lii dhehe. Ani inta raadi, inta ka raadi, inta ka raadi, inta ka raadi. Marka dambaa waxaa maqlaa guri heblaaya ee joogtaa. Markaa tage guri heblaayadiiyaan ka raadiyey. Walaali, waalidkaada anay ugu dhagan yihiin, anaa igu soo baxdaye, orod hooyadaa aasaan dhahay, ama hooyadaa wac wac, waan joogaa ku dheh, walwalka hadeeye. Horta waxay i tiri ninaa soo qodbisraystay. Haa, hebel maa soo qodbisraystay? Haa, haye walaale, maxaa la dhahayay, haddaa soo qodbisraysatay xataa qodbisirada sideeda ha kuu ahaatee, hooyadaa ku raadinoosee, bal u tag leebis. Xilligaa ninkaa u baahatid ma soo xiraninoo? Haa, soo aad xilligaa u baahatid, hooshaada hoos ka wada, waalidkaa ku raadinooy, bax u tagaa dheh. Ila qofku og ma lahane. Ninkaa inaa guursatid martidoo ma guursatay? Haa, waalidka ma kuu diideen? Haa, ee qudbisiraa gashay waa is og tahay, waalidkaa ku raadinaya, orod u tag. Ceeb waaye. Ninka mootoolaha hadduu nooli oo hadda i fiirsanaya xitaa wuu arki karaa videogan haddii aad duubtaan. Nin mootoolaha mootada aa saarnaya xitaa waaniya. Nin haddaa soo xirata qof weynaa tahay uu yiri, laakiin wax walba waalidkaadaa ka muhiimsan abaayo. Islaamnimaa niisoo dhexgalaya, waalidkaada u tag ee hooshaada hoos ka wada, hadaartid dantaada iska sii wado. Naag qooqaaya waayo, war may maqlay, war may maqlay, war ma maqlin. Naagta way diida war bes. Adi waan la hadlay, waan la hadlay, waan la hadlay. Hataa waxaan dhahay hooyadad ana iga rabti, ma ogtahay? Markaasaa waxaan dhahay, walaale, sidee tahay, hal mid samee, hooyadaa waxaan ku dhahaa anay ila joogtaa ee soo bax caawa gurigeesa, xataa beri ninkan soo aata daartide. Intay joogaan? Gabadhii ayaan hore codadkeeda soo qarxinaysa gurigeeday joogtay markaas. Yacni guri ee ayaga kireysteen xitaa ma joogaan. Yaa waa lasoo qudbisareysta guri dado oo dulsaar ayaa la rabaa, oo hal qol ee inaa todoba lagu galo oo gabadha barandada la seexiyaa la rabaa, gabadha islaameed. Taas todoba ma dhihi kariye, idhaaf. Markaasaa adi abaaheeley waxay samaysay, way i raacday. Marka i raacda gurigiyaa geeyey, hooyadeedaa wace ee habarirasaan wax u jiraan. Horta wax ma u sheegin. Waxay tiri horta wax ma u sheegin kow, anaa ila joogtaa ayaan dhahay, aniga ee ila joogtaa, saas uu ogo. Marka abaaheele hadda way joogtaa, waa soo hela aa dheh oo iga heshay ereygaas xilliga jiifka la gaagaaraya, ilaan jiifaa laisku diyaarinaya, ma ogta, rajabaatadii iyo wax walba waa laiska bixinayaa. Markaasaa abaaheele waxay samaysay jaf inta dhahday, naa maxaa kugu dhacay aa dhahe, rajabaatadii gacantay ku qaadatay, sarwaalkii gacantay ku qaadatay, turaaxadeeda gacantay ku qaadatay, dabaqaa laga soo dayay, hiririg hiririg. Naya maxaa ku daaray? Ninka aanaag iga waxeen rabto, ninkaa la ordooya. Ilaahayo rabbiyo raxmaano, kaasa kaas horta waa u soo rafaadee, xijaab waa ugula soo seexatay. Horta idhaaf, idhaaf, dembiyaad Ilaahay ma i saaray. Way soo carartay. Markaas waxaa is dhahay, Allah alla, gabadha amaa muuqaal laga duubaa, way waxay tahay, maxay tahay lablabadan, maxay tahay rajabeetadan iyo sarwaalkan oo gacanta lagu qaatay aniga? Markaasaan hooyadeed wacay, assalaamu calaykum, gabadhaada meeshay joogtaa ku geynaa, way iga tagtay, hadda kaali gabadhaada la wareegaa dhahe. Hadhow bri ani ha i weydiinaan dhahay, gabadhaadii kaali la wareeg. Waa baxne, waa geeyay dhashareeraa watin ayaa maxaa iska kee celi weysa habeenkaas? Hooyadaada anaa kuu keen, meesha aan taagnaay, meesha aan taagnaay, maxaa iska kee dhici weyse markaas? Maxaa iska dhicin weyse oo idhihi weyse waaya hooyada igu keentay? Waa soo baxnay, hooyada gurigaan keenay, albaabkeyga garaacday. Albaabka markayga garaacday, ana hooyadeedaa ka dambeeyey. Albaabka inta u furtay inay hooyadeed tahay markay aragta, hooyadoo gal rabtay, albaabka soo celisay, furaha aa ka go'i gaaray asay si haleelaha albaabka ugu farabaxsatay, ma fahantay? Si haleelaha ay faraha ugu baxsatay albaabka. Markaasaa qab markays oo albaabka xirmay, haddana way garaacday, way garaacday, way garaacday. Waa dabaqa, waa intaasoo qof aa lagu degan yahay, ma ogtahay? Qof kalea soo degay. Qof kale markuu soo degay albaabkuu ka furay, isla qeybtoodii furneedee gashay habarta. Markaasaa gabadhan hadda ee codka oo ayaan hore kasoo oo wax ka sheekeynaysa oo cod kasoo qarxinaysay, adi Cayse hooyadeeda. Naa wax geeyada la yeeraada ma naqaani, or naga baxaa le. Waana hadday aragtay albaabkana gacanta lagu dhufanaya, ninkana gudaha kura jiraa. Geeyada waxa la dhahayo ma naqaanay, albaabkana ayooriyaa la dhahay. Habarye, annaga maa geeya noo dhiibataa la dhahay, orna hor dhaafaa la dhahay. Habartii adoo hooyo iska maskiin ahayd, qof kaloo guriga la deganaaya imaaday gabadhaas. Markaasaa la dhahay, "Naayaa, waa taqaanaa guriga ku jirtaa, soo bix." Xitaa waalidka saan loola hadlayo, sharafta al niila qaad. Naayaa, soo baxna, soo dhaafaa la dhahay. Nin kalaa soo baxay oo guri ku jira. Naahana ceebeenina, soo baxoo dhaa waalidka oo saan loola hadlayo, maxay tahay? Raac hooyadaada. Ninkii gadaalka martay isku dhijisay dhab. Abo, abo, naa iga fuqoo dhahay, orod hooyadaada aaso. Abo, hooyo wax walba uu sheegnaa, isoo qudbisaraysan wax walba. Naa iga fuq, orod hooyadaada aaso uu dhahay. Markaase ee meeshas markii laiska fujiyey, warbahaar warbahaar ooga furme. Hooy, wax walba uu sheegno, wax walba uu sheegno ay dhahday. Warbahaar wiilkan. Markaasuu aday iyada war markay maqlaynin aa wiilkii dado hooyadeed u beer jilaacay oo dhahay, gabadhan maanta soo qodbisaraystay. Haa, saas miyaa aad tiri? Maanta maa soo qodbisaraysatay? Haa, okay, waayahee, wixii adi mas-uul kaa ah hanoo yimaadaan aa dhahay. Wixii adiga mas-uul kaa ah hanoo yimaadaan aa dhahay ninkan. Markaa sis la dhahay, abowheelo waayuu yiri, maba ka qasinba. Bas hooyadaa raac uu yiri. Maraacayo tiri, maxaa maraacayo tiri? Indha adeeg sida naag iyada inaa guri loo diyaariya ku jirto oo kale. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahay oo guri oo qof bilaadan ah iska seen inta nin dafo aan geysanin, iyadaa dafta ninka, iyada le guriga geysay. Xitaa ninka ayadaa guriga geysata, asi ma wataya. Qofka markii la wato uu fiican yahay, xataa ayadaa ninka wadato, micnaha ayada le masaafada iyadaa geysatay, ayadaa ka keentay, ayadaa guri saaxiibihiinay geysatay. Bes markaa hooyadaa iska baxday, isbuuca u qabtay, mas-uul ma lahan. Ee waxaa la dhahay, horta anoo ogeyn markii sheekadaas ay dhacday, waxaa dhahay habarada, horta gabadhaada ma arkino. Haa, ani ima soo weydiin kartid maalintanba geyn, ha i weydiinin, ama gabadhaada waa taasaa, ama wado ama ka dhigo, idinka idintaa laayaa dhahay. Bes gurigeygaa iska soo aaday. Maalmo kadib, isbuuc kadib, waxaa maqlaya heblaayo aabbaheeda laba dalaaq loogu furay. Anoo ogeyn waxaa dhahday, waxaan leeyahay, kaali kaali kaali, heblaayo way bixi, waxay isla soo duubayna. Waxaan leeyahay, gabadhaan meel u yeelo, ma qabtaa, ma soo nikaaxsate? Horta waxaa laga waayay mas-uulkaada ii keen, nikaax labaadaa kugu celinaya gabadheen, qof adi mas-uulkaa ah ii keenoo dhahay waalidka. Meermeeris hal bilow ku gaarsiiyey, isbuucaanoo balaminaa, isbuuc kale. Horta isbuuc gudihiis waa fur gabadha. Waxaa la dhahay waalidka, wuxuu dhahay aabaheeda nin ahluldiina oo masjid oo salaad ka tujiye waaye, oo wuxuu dhahay meher kale kuu celinaa, qof mas-uulkaa ii keen. Maxaa la dhahaye, gabadhaana guri usoo diyaarso. May guri maheey, inta ii joogay, inta ii joogay war maahane, gabadhaa iga wado, wax makaa rabi, nusdoor aabaheed ma siinin. Hal waraa nin boqor waa intee laga helaa? Gabadhaan wado dhaqo, intee laga helaa? Wado gabadhaan haddaa qabtid guri geyso, meelaa geemahayuu dhahay. Ee heerkaas weli ma gaarinoo dhahay, mas-uuliyaddaasna ma qaadi kariyoo dhahay, gabadha guriga ha kuu joogto. Haa, smi ahaa, gabadha ii dhigaala marka sidii oo aabaheed laba dalaaqo ku furay. Ani ma ogeyn. Marka waxaa maqlaa haddana maalin kale ee iyada hooyadeed weyse. Hooyadeed sidii inay iskula hadalnay umaleysaa. Naagta waaba iska jaraba, ammaanta iska siiyey, ilaan waa mission socotee, because way kugu soo baxee, meelo kale aadaysaa. Waalidka hadhow adee kaa rabaan, adiga gabadha kusoo jirtaa lagu dhahaa. Bes waxaa hooyadeed oo maalin guriga markii la furay ee kasoo tagtay, waxay tiri hooyadeed, guri walaashaya aadaa, waxaasoo duubana, guri walaashaya aadaa. Guriga hooyada, hooyadan way kasoo tagtay, guriga walaasheedna ma aadin, asay soo aaday. Banaankaasaa laisku naqsaday, asee meelahaas duurka la wareegaysa. Hooyadeed anii soo wacday ee waxay dhahday, ma aragtay gabadhii intee ka arkaa dheh, habeenkaas igu dambeysaa dheh. Soo adi habeenka maxaa ninkni intee xaalnii kala dambeysaa dheh. Markaasaa hooyadeed ii sheegtay sida wax u jiraan, gabadha ninku waa noo fursas waa. Haa, haywa, ani waxaas wax maku ogy hadda le, adi afkaaka maqlooyaay, ilaa kuu saala, ani meel maku ogiyaan dhahay.
Bes abaaheeley, ninkan duurka kula jirtay ilaa maxaa la dhahayaa, heblaayo kaleba aaga masiirtaba, heblaayo kale ee aaga masiirtay ninkii oo saaxiibteed ah. Ninkii meesha isku dagaalaane, ilaan dantii lalahaa waa laga gaaray. Orna waalidkeedna waxaa lagu dhahay ani mas-uuliyaddaas weli ma gaarin, waa yarahay, waa loo furay moogta. Iidaa waalidkeeda ogeyne banaanka haddana rajacad ka dhahday, hal dalaaqa u taalay, haddana halka dalaaq waa lagu dayay banaanka. Waalidkeeda ogeyn aa rajacata inta la dhahay haddana la furay. Naagtaas oo duurka laga qabsado, duurka lagu dayay, ani inay ila tirsata rabto. Ish naaya, marka hore soo cadaysa ani caynaysid shuubaya shuubada loo waaya naagta waxaata marka iyada la waaya anigii soo raadinaya intee joogtaa lii dhahay naaya inaa heblaaya aada inta dhahdid, ilaa waa lagu aaminaayo, faasuqnimo leyguma ogey. Heblaaya aada he inta dhahdid duurkaada gelaysa. Naaya, waxaa tahay dhan adoo og, anoo og waxaa tahay adi aani afkii la soo gelay. Waxaa samaysay markii oo ninkan uu ku furay Garoowa ayaantaa aadaysa, ma xasuusataa shuuboy? Maalinka aa Garoowa aadaysa waxa aa samaysa ma xasuusataa? Haddaa ogeyn anaa kusoo ogeysiinayo. Naaya, waxaa samaysa isma ogida, anaa ku ogeysiinayo. Social media dadka wejiga aaga arkaan, laakiin ayada wejiga u qarsoon waa weji kaloo mas ah. Koo waa afaara qabiiliste, waa qabyaaladiiste oo isnacday. Marka hore markaa qabyaaladiiste aa noqonaysid, adi soo qubeyso, musqul gal, ilaa dadka way kala sharaf badan yihiin, way kala qurux badan yihiin. Qabyaaladu si sharaf leh ha kuu raacdee, soo qubeyso, musqul gal, issoo carfi, dhalada barfuunka tan ugu qaalisan isku jibi, kadib soo fariiso. Qabyaaladiista aha dheh. Kow, qabyaaladiista waa dadka maskiina iskaga dhigtaa, maskiin ma aha, ma fahante? Marka waxaa dhacday abaaheeley Nairobi, Nairobi aan dhihine, markii ay aadaysa Garoowe ninay iska barteen luuq ma Snapka maya ma aqaan, TikTok miya ma aqaan, ninay isbarteen oo social media ku jirin oo naag qabo. Nin social media oo ku jirin oo naag qabo wuxuu dhahay aniga naagaa qabaaye, iida khiyaanay wadataaya. Ninkaasna daacaduu ahaa. Wuxuu yidhi aniga naagaa qabaa, naagteedana inay i ogaato ma rabo, inaa adigu ku qabo, yacni ku aroosi rabo, waxaa rabaa si qarsoodiya, ma fahante? Xamraa imaana si qarsooniya aniga adiga wabilaahi tartiibkeena hoosheena aa dhameysan uu dhahay. Ninkaas markuu Nairobi ka imaaday, naaguu qaba, ilmuhu leeyahay, naagta ilmay u dhashay. Intuu Nairobi ka imaanin lacaguu usoo diray. Lacagtaas waxay ku aaday Puntland. Wuxuu kasii bibixinayay hoteelka iyo waxaasuu ka bixinayay. Puntland ay ka imaatay, Muqdishoay imaatay, asagaa Muqdisho kusoo degay. Abaaheeley iyo ninkii hooyada, ninka way qayaanaysaa, waalidkeeda uma geenin moogta. Waxay tiri waalidka waa lasoo hadlay, lacag waxaa keentaa. Waa markii nolosheeda ugu horeysay nin dhacdo, ninkaasay kasoo bilowday. Ninkan oo ayaa hor 600 aa lii cunay, intaasaa lii cun dhahay, ninkaasaa ka horeeyay. Nin dhicid markaasay bilaawday, waxayna soo dhacdaa ninkan kale ee jecesha. Kow, ninka ee dhacayso iyada ma rabtay ah, laakiin ninka ee rabta kastuumada xataa way usoo gaday, yacni nus doolar iyo hal sinta xataa ma weydiinayso, ayadaa kastuumada usoo gadayso. Nimanka kaloo ay rabin way soo dhacdaa, nimanka ee rabta yacni ee ka hesho ee usoo dhacdaa. Abaaheele, khiyaana adiga khiyaanada god waaba ku dhacaysaaba, khiyaanadaadaaba saa mustaqbal la-aan kugu ridaba. Sharaf maashaa leedanaya. Markaas marka adiga ninkii uu imaaday, waxay tiri familka 2000 u geynaa, waa nolosheeda, waa ninkii ee isdhahday lacaguu heystaa ka qaado. Ninkaasna wax kale ugama qaadanaynin, because naag horta nimanka qaar maxaa ka khaldan? Naag sharaf leh aa la guursadaa, waalidkeeda adoo arkin see lacag faraha uga saartaa, see haye u dhahdaa? Naagta waa inaa waalidkeeda ka doonataa. Hey, nimanka qaar ayagana waxay ku akhrisay maba ogiba. Waa ninka u horeeyay ee dhaceysa ko, ninka koo ay dhaceysa waay. Waxay ku samaysay nin hooyaa la hadle ee 2000 waalidka waa inaa siisaa, guri iyo waxaas hadda ilaa asagu laabanaa, ma ogtahay, guri iyo waxaas wuu ku dhigaa u dhahay, laakiin sawirkeyga social media keeni bes. Xilligii oo ninkan waa la baxay horta, ninkan waa ismasaafeysanaynaa la marka hore waalidka inay nuskeen diidaanaa laga yaabaa, ani adi masaafo bes. Ninkan marka masaafaa la aaday.
Hebeloo meeqaa laga furan yahay? Hal isbuuc bes. Hal isbuucaa ninkaas laga furan yahay. Dhigta war dhiga, hal isbuucee ninkan ka furan tahay. Hebeloo waxay u aaday masaafo. Ninka Nairobi ku imaaday, masaafaa la isla aaday, masaafaa la imaaday. Ninka hoteelo kureysta ilaa uu isqarinaa naagtiisa Nairobi ee deganta, ilmee u heesaaye, ilmee u dhashay. Adi naagteeda inay ogaata maraba sawirkeyga marnaba ma qaadan kartid oo dhahay. Sisaa loo heshiiyey. Bawhelo hoteelay la degtay, 3 cawo bisay la joogtay. Way soo carartay, waxay tiri ninku wixiisa si fiican ma aha, waxaan rabaa qof madax derbiga iigu garaaca camal, waa iska fahmi kartiin. Marka ninkan oo qabo oo hoteelka joogo, ilaan wuu qabaale iska dhe, nin ay soo qudbisiraysatay waaye. Ee way soo baxday, heblow kale hoteelku balansatay. Ayadii saaxiibteed waa lis raace. Heblowgan oo hoteel u jiifo oo waa ku qabaa ah ee nin kale hoteel oo usoo aaday. Heblaayadii kalena waxay u fadhiisatay irid ee u jiifatay. Saaxiibtaale ii sheegtaani, animaa kula socday, iyadale ii sheegtaani, iridii u jiifatay heblaayo. Way sugays micnaha intii hoosha lahay soo dhamaysanayo. Waxaa la baashaala aadinaa ninka kale, waxaa lasoo dhahay baashaala aadinaa heblow kale hotel. Naaya, adiga sharaf ma lihi, sharafta alla kaa qaadiyo, adduunkaa ku urtay, wax aad tahay malaha. Naaya, adduunkaa ku urtay, yaa tahay horta adi? Naagta naag macsiiley oo urka kasoo baxaya, jismigeeda shiirayaa tahay. Yaa tahay horta adiga? Caay caay soo baro, caay ma taqaanide. Ani dheelaha wuu caanin. Dheela haddaa u baahan tahay, magaalka oo dhan ay buuxdaa, meel walbay taalaa, xitaa America laga helaa. Gado, haddaa gada karin anaa kuusoo deliver gareynayo. Dukaanka aa dhahdina Daahir Calisoo aa ku dar hal sintiyo Daahir Calisoo leeyahay dukaankayga kuma jiro. Ninkayga ii fure, ma fahante? Aan kugu celiyo, ninkayga macaan joojoole aa dukaanka ii furay. Ninkayga quruxda badan joojoole aa dukaanka ii furay. Ninkayga sharafta badan oo habar gidira, nin ceyr oo landheera oo nasaba nasaba dhal ah aa dukaanka ii furay. Qof nasaba oo wax kuu sameeya, xitaa baati xitaa kuu gadale keenso. Warkii ma ku dhacay? Nin nasaba oo xitaa baati xitaa kuu gado keenso. Dukaankaa arkaysid ninkaygaa ii furay, ninkayga aa ii furay. Nayaa, ninkayga $30,000 oo i siiye aa ku furtay. Magaalka ka raaxeyso, shaqayso aa lii dhahnayaa. Ninkeyga facaa u noolaa intay nolol jirta aa lii dhahay inaa naag shaqaysanaysa ahay. Markuu arko xabadka ii garaayo dhahay shaqayso, hore u soco. Ma haysataa nin si sharaf kuugu yeelo? Ma haysataa naaya? Dukaanka aa ku qarqaraysa, hebel aa kuu furdhaysa, hal sintu asleeya naaya kuma jiro. Xitaa Soomaali Maxamed hal sinti aa leeyihiin xataa kuma jiro naaya. Intee anugu lacag dukaan aa ku furd, intee lagu aruuriy kaan naaya? Meesha lagu aruuriy shuuboy. Waxaan ku dhihi lahay adoo noloshaadii dilay, sharaftaadiina ku tuntay, naag camal ha isku hadlinba horto. Ani nin hore isoo furay, arooska adduunkaa la dhiga, adduunyada Soomaalidana way ka warqabtay. Arooskayga markuu dhacayo waa lagu faraxsanaa, furinkaygina waa lagu faraxsanaa. Ilaan gabar bahdil inaa ku noolaan lahay. Anoo 30 guursataa karoon, silac ku noolaato, 30 guursataa dhaanto. Ninka hadda edabdare iyo isqijaanimo iyo baastarnimo iyo inuu aniga waxaan u qalmeynin markaa arko, kuma jiraayo gurigaas. Waa lii qabaa, magac may ugu noqonaysaa. Naayaa, xijaabkaygaa kasoo lushtay maalin cadaa inta kuleetigii qabtaa dhaa xergayga isiiyaa, banaankaas kala baxni naaya. Banaankaas ninkaa hadda igu ceeceynos, banaankaasaa ku kala baxnay, yah, banaankaasaa ku kala baxnay. Asaa nin sharaf leh aan guursada. Haddani guurkayga aan galay, alxamdulilah, ilaa hadda waa ku fadhiyaa, meel kama aado. Haddaa isdagaalna, haddaa isku buuqno, gurigaygaan ku dhex jiraa. Ninaa u eysaa markaa dhehaysid, qof walba ooyo abaa, nin uma ooyo. Marka aniga ooyay, hebelaan oono horta, ninkayga oono ama iga maqasheen. Markaa TikTok anoo oonaa isoo dhigaa, ilmaha iga soo dilmanaya. Marka aniga ilmaha iska daadinaya, ilmaha sas iga daadinaysa aan soo dhigaya, is celin waaya hooya ah idinkane, because dad xaasidiina dadka ku jiro oo dadka noloshooda ka xun, ma ogtahay? Ilmaha inta iga soo dilmay aa ilinta cesho waaya, isoo duu TikTok soo dhigay, heesaa iska soo saartay. Ninkay u oonoosa dhaq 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 dhaq. War aniga nolosheeda saxdaa dadka toos ogumaba sheekeeyaba, waa iska qarsadaa. Iyadoo sastahay waxaan ahayn ani lii wacaaya. Ninkay haddaa u ooy waay, ninka Heerkan i gaarsiiyey waa jojolo baby kooli macaano, maxaa kugu dhacay? Ninkii nolosha iyo heerkan i gaarsiiyey waa haddaan u ooyo aan lugihiisa dhunkadana waa ninkeyga oo xalaasha ah. Haddaan u ooyo waa wuxuu asi iga keensaday. Tan kale, nin la jecel yahay aa loo ooyaa. Bal keenso waxaa adigu u ooso. Waa kan daraad aa dhehaysa bac khafiif oo cunto igu shubi jira, bac khafiif. Adduunyada Ilaahay, warkan faqiir ka taa bac khafiif wax ma ku cuno. Acuudu billah. Naagta fiiri, qofka buushka degan xitaa si sharaf lahaa loo aroosaa. Aa kaa sheekeeya nolosha qaxootiga xitaa, gabdhaha qaxootiga ku nool xitaa si sharaf lahaa loo aroosaa. Naaya inta boorso laga geeyo, naaya inta dahab laga geeyo, naaya iyada intii taleefon loo gado, naaya wixii adduun yaal inta loo soo aruuriyo saddex boorsaa laga geeyaa naayaha. Naayaha gabdhaha qaxootiga ku noolaa kaa sharaf fiican. Gabdhaha qaxootiga ku nool aa kaa sharaf fiican. Haddaa ku dhahaa sumcad noocee leedahay. Naayaha gabdhaha qaxootiga ku nool dhididka aabahood uu soo shaqeeyey inta cunaana gurigood edab ku joogaan, yaa raqiisna ma ahan. Aan kaaga sheekeeyo, inta cunaa dhididka aabahood xamaalihii kusoo shaqeeyey ee guriga aabahood joogaan ee meesha ka aadin aase sharafle inta loo soo doonto, dahabka loo xiro, boorsooyinka laga keeno, yaa sas arooskeeda loo tumo, gurigeeda jabay aa todoba loo dhigaa, shaash loo saaraa. Gabdhaha waxaa kaa sharaf badan masaakiinta oo qaxootiga ku noolan waxba haysaninaya aa si sharaf leh. Gabar qaxooti ku jirto oo maanta ma jirto bac khafiif cunto ku cunaysanaya. Baaquli 20, baaquli ugu yar 25 sintoo joogaa, saxanka ugu yar 25 sintoo joogaanaya. Noloshaa ku hurtinaya. Markaa dhehaysa jecel aa ka sheekeynaysay, naag la qabo maba aheenba intaa ka ahayd, because ninka waa la dhuumanaysay, waalidkaadana kuuma ogeen. Asaa qof walbuu sas inta kuu fiiriyo, because qofka aa la deganta haddaadan isqabin wuu ku fiirinayaa, wax ma iskee kaa dhiibaya. Inta guriga aa ku jirtaa dhib ku ebo bilaayay ku qaada dheh. 24 saac shuuwadan gurigaana imaataa mana la qabo aa lagu leeyahay. Naayaa dariska dadka way dhibsadaan. Naayaa haddaa ogtahay dadka dariskaa macsida way necab yihiin. Yaan ku siisanay inaa qof meeshaan dad macsi ku sameynooyo, qofkii caabiya asaaba ehlu naar isooma ogid, waa isku dambi labadooda. Naayaa hoy, istaji istanish weeye. Naaya waxaan kuu sheegaa, midaa kuu sheegaa, naagta waxaa tahay, maxaa la dhahayay, xitaa lacagay sas dhid maalin aa soo shaqays meela xayeysiinkeed kasoo xayeysiis inta jaf dhahde hooyadooda u baahan, ilmaheeda u baahan ee nin dhakab ku siiso. Baby ha baby baby kaa saarta. Naayaa hooya hataa inaa kusoo xasuusina inaa hooyo tahay. Ilmahaada doono, ilmahaada doono. Waalidkeeda TikTok ee ka arkaan 90-ka ree comment oo kale. Hooyo waa bixi uma quurto. Hooyo meeshaasaa aado uma quurto. Hooyo ma intaa aado ma u quurto. TikTok le ka arkay inay baxda gabadheeda. Alla naagtaas maanta aniga naagtaas ma aniga afka ugu soo taagayso? Yaa ma adigaaba ani afka igu soo taagayo? Alla hoogayo, alla hoogayo ba. Naahoy, waxaan kuu sheegaa, nin nolol kuu samaysto, nin guri qurxoon ku dejiy. Dadaa dhahay guriga ku sastay, waay aan ugu sisi waynaya gurigee bisa $20,000 ku qarash garaysan gurigeega kaliix. Ma fahante? Inta lii qabay saasaa jiifka inta iskaga bedelo, jiifka lasoo gato, aa adduunya sas isku dulmarooyaan ayaa ya baby alaabta oo iiga hor imaata inta dhahay liiga bedelooyaan. Midda kale aan ku sii waaba iloobeen aya. Gabdhaha qaxootigu ku nool xitaa dadka danyarta aan wax haysanin noloshooda bac khafiif wax kuma cunaan, bahdilkaasna kuma noolo. Ya ninkeeda faqiirka hadduu wax haysanin xitaa nayaa guriga aabaheeda ku sugtaa intii xoolaha ninka uu ka keenayo wuu soo shaqeynaa. Abaay jeceel wuu jiraa, laakiin ninka ha kuu soo shaqeeya, ninka ku jecel yahay ha kuu dadaalo. Naagahan wax haysaninaa boorsooyin laga geeyaa, dahab laga geeyaa, wax walba laga geeyaa. Ninaan wax haysaninaan uu soo shaqeynaya. Subaxii asoo waxba haysaninoo magaalka soo galaa, habeenkin wuxuu ka hoydaa alxamdulilah, wuxuu Ilaahay oo talagaloo siiyaa shafkiisii. Wax walba ha ku shaqeeyo, xoogiisa ha ku shaqeysto, ya ama xamaali ha noqdo ama buris ha jibiyo ama wax ha jibiyo, naagtuu rabo lacagta waa uun ka geeyaa, wuuna guursadaa, alaab wax walba waa loo dhigaa. Ya nolosha tan ugu hooseysa dadka ku nool bac khafiif wax kuma cunaan.
Baqfiifa suura meesha ka raadinayna ayaa dhilaa tahay oon aan sharaf lahayn. Baaquli intaa keeni naagta sharaf loo yeelo aa meel la degsadaa. Naag sharaf loo yeelaa meel la degsadaa. Yaa ku rabay adig? Naa yaa ku rabay adig? Yaa ku rabay marka horeba? Baqfiifa wax ku cunee ay teginaa dhaaya. Nin maaba si soo waclaan cali karaawo uf. Naa horta midaa kuu sheegaaday. Horta sheekadaa idinka dhex wareeriyaba. Waxay sameysay ninkan markuu lacagta ee ka qaaday eefan uu u gadiye, ma ogtahay? Ninkan oo qabo oo hotel joogo, ninkaasaa dheh, ma ogtahay, social media ha isoo dhignay ee waxaan ka cabsanaya naagteeda. Nin cabsanayo oo ah marka horeba lacagtaa laga dilanaya. Abooheelo ee dalaaqdii ka dhamaatay, khayaanay wadatay. Abooheelo dalaaqdii ka dhamaatay aa kanoo qabo hoteelka ku sugaaya ee inta baxday ee taash soo xiratay ee suud la soo xirtay, aabo aroos liska dhigabo. Dadka wax ma oga, social media daawado. Soomaalida caadiya dadka ugu baashaalaan. Ilaaha iga sareeyo. War naagta nin iyadoo soo khudbisireysatay, iPhone ka gadatay 2000 oo gacanta ka saaray. Ninka ugu horeeya ee dhacda kaasay ahayd, kan dartiisa inuu soo dhacday oo kanoo hoteelka ku sugaay ee ninkan social media lasoo fadhiisatay. Ilaa ma dhihi karo anaa qabo, ma hadli karo. Naagtiisaa ogaanayso, reerkiisaa ka burburaya, lacag qarashna wuu ka baxay. Taash lasoo xirtiyo iska soo duubay ninkey. Isbuuc kadib naagta uuray laheydba. Uur haddee lahayd naagtan, ninka kale uurka lahayd. TikToka waxay soo gelisay ee saan waayo walacahan waxaa dhibsanooyaa familkeedii aasirti la gaarsiiyey. Ani maxaa u taqaanine? Familkeedii aa dhagkab ku siiy horta. Haa, gabadhiina sisii sameynaysaa, maxaa waaye heesas yaa ilma dadoo, maxaa ninkan kale loo siinoyaa? Bak bak bak, ilmihii hala qabtee, hala soo rido. Sumay Qurux habeen live ay soo galayeen haddaa xasuusatiin, iyadoo hal isbuuc lee la qabo ee waxay tiri isbitaalaa soo aaday, ilmihii yaa iga soo dilmay. Isbuucna wala ceejilaysa markay ninkan u imaanaysay. Ilmaha kas cadi usoo dishay ninka oo isqarinaya oo Nairobi degan oo naagta qabiyaana lahaa ilmahaas. Diyuusad kaalaxadoo isnacday ahayd, baastarad kaalaxadoo isnacday. Yaa maxaa u dhaafaa baastaradaas? Waxay tahayaa u sheegaa naadaa isilooda. Haddii kale ninkii uurkan kasoo qaada aa ninkan u keenta aa is ceebsatay aa soo dishay. Ma xasuusataa ilmahaas aa iska soo xeeqday? Isbuuca oo walacaa soo dhigtay, isbuuca kuxii isla markii ilmihii yaa iga soo dilmeynaa dhahan. Naag isbuuc nin la joogtay, ilmahaas dhiig xitaa maahan, waa candhuuf caadiya, waa xab iyo biyonayaan, waa biyo caadiya, xitaa dhiig ma noqon. Ninkaas kale ilmihiisiyaa kan u keentay. Markaasaa waxaa tiri Allah, ceebta markii walaalidkaa kusoo waceen kugu qaylqayliyeen, anaana kuu soo sheeganaya inaad sas samaynaysa. Markii laguu qaylqayliye waalidkeeda waxaas dhan raalli kama aha, mana oga. Markii ku qaylqayliyeen inta baxday way iga soo dilmeynay tiri, ay kaniini dhab isku siisay, soo xeeqday. Cali ilaahayo, dadkaana naagtaana sharaf isku yeeleyso. Nin kale uuruu leeyahay inta soo qaaday hebloo u keentay ee soo dishay. Naagtaas sharaf isku yeeleyso maanta. Ninkii asoo sis oo lakhdabada ku ogaa oo soo watay aamiseeri maalin maalmaha ka mid ah. Horta maalin waxaa dhacday oo kale, haa, sheekada idinka dhexgalooyaay, ilaa weligeed xijaab xitaa looma soo gadin, moogta. Waxaa dhacday gurigii horta ninka lacagta laga soo qaaday 2000 ay ahayd, iPhone waa laga gatay, moogta. Bes iPhoneka waa la haystay. Lacagtii ninkaas ma hadli karo, hoteelku joogo, iska baxay. Markii naagtan oo nin kale asoo hoteelka ku sugaayo oo marwadaadii oo isdhahayo nin kale social media soo dhigatay, taash soo xirtay oo aroosay aroosay samaysatay, uu arkay, wuu iska tegay, wuu baxay. Markuu baxay Nairobi uu ku laabtay. Lacagtii ninka ay kusoo qaaday waalidkeed uma geenine, Chief Celis ay kusoo gadatay. Yacni ayadaa soo gadaysa yaa kanay usoo laabatay. Kan dalaaqda ee obol ka dhamaatay usoo laabatay, kiiyoo furnay usoo laabatay, weliba uuroo lahay kanay siisay. Ilmihiina way soo dishay. Wabacdeen markii ay usoo laabatay lacagtii jiif ay kusoo gaday jiif celisa, sidii nolol qurux badan ay iska samaysanaysa adig. Markaasaa lagu dhahay good pie, waa baxooyaa camalaa la dhahayno. Saas miya ahaa? Hebel asiba olbma ku rabeen, shalayba nin saddexdaada kugu soo dayay, waalidkaad mas-uuliyadeed ma qaadi kari ku dhahay, waygad oo u laabataaba khalad ee.
Waxaa ku wadi, wixii ku wadi ma soo helino. Bes sasmi ahaa. Heblaayo way carartay, jiifkii ku carartay, ileen awalba adile ayadoo lee soo gatay lacagee ninka soo dhacday ku gadee. Jiifkii suuqa geesi dhab way gadatay. Abawheylo waa la baxay, meelahaasaa liska aadi. Ninkan inay kala kacsanta noloshiisa uu dhisanayo markii la arkay waa loo dhareeray. Ileen waxaa waaye naagaa joogsan karini oo meel ka waalan, meel bay ka waalan tahay. Ee inta carartay ee carartay big ee tiri ninkii oo hasaabo iska qaaqaadayo naago kale ee tiri iima aha. Haddane aa la baxay iPhoneko ninka usoo gadaa, dhulkaa lagu tuuraba. Bes markaa kadib waxaa lagu heshiiyey Nairobi. Ilaahayo anoo nolol raaxa leh, nolol sharaf le u jeedo, silac ayaan galin. Soo dhawaa la dhahay, gurigaa isla degaynaa kow, wax waa isla duuduubanaynaa, laakiin waxaan ku sheegaa la 50-50 guriga. $1 haddii soo gelayso, nus doollaraa bixiye, nus doollaraa bixiyaa la dhahay. Haddana waxaa loo kala qaatay guriga ijaarkiisa iyo korontadii biyaha anaa bixinayo, adi waxaa cunan oo keen aaluweshi. Marka xagga la tagay, yacni waxaa la joogaa, maogtahay, wadan oo shisheeyaa la joogaaye, indhaha la kala furooyaa markaas. Haye alle abaahele, 2 bilood bisaa meeshaas lasoo joogay, shiidaa la noqday. Intee lacag laga keenaye? Korontadii, biyihii, kiradii waa laga rabaa. Waa baxday see niman kale lacag ugu soo qaado, iyadoo ninkan TikTok dadka dhan ee ogyihiin kana iqaba ee dhahooso, ee niman aadisee lacag ugu soo qaado ee kirada iskii bixiso, see jirkeeda usoo gado, lacagta nimankas kasoo qaado ee korontada iyo biyaha inay iskiiga dhiibta rabta ninkan ula joogto. Naayaa, xalaal iyo xaaraan hadday ku kala soocan yihiin, adaa maanta kala baxsan lahaa, xalaasha iyo xaaraanta ah kala garan lahayd. Hal midaa kuu sheegaa, baastarad iska masiibta ahaa tahay, waxaa tahay dhanna anaa og, mana ila tirsan kartid adoo shuube ah. Ma fahante? Adoo shuube ah mana ila tirsan kartid. Aa inta baxday korontadii biyaha markay kugu go'i rabaan aa aragtay oo lacag ina aahaynin, xayeysiinta ay kuu gambis. Ilaahay xayeysiin ku tashan karo maanta dhan, xayeysiin laguma tashan karo abaayo, xayeysiin laguma tashan karo. Xayeysiinay ku tashanaysay gurigii waxaa cunto oo ku keenaa lahay, laakiin familkiisa iska soo biilaan, isma shaqeymo, familkiisa wax siiyaan, cidihiisa xagga jireen adi. Marka waxaa le korontadii, biyaha iyo jaarka iska dhiib, ani waxaa cunto, waxaa cunno waa keenaa. Iyada waxeediyaa u gambiye, xayeysiintiyaa u gambisay. Xayeysiinta markay u gambisay ee waxay sameysay niman kale aada Nairobi dhexdiisa ee inay lasoo tumato, lacagta ee kasoo qaada kirada iskaga dhiibtay rabtay. Waxaa ku dhacday Abuheelo wuu qarxay, wuu maseeray laamiga dhexdiisa. Waxaa la dhahay soo bax horta. Markii dhex la maraayo alle gaariga iiga deg. Ninka gaariga u waday Soomaali buu ahaa, asaa lagu furay. Hebaa hebel hebel iiga furan tahay laba dalaaqo, gaarigana ka degaan lay soco. Jid dhexdiisa iyadoona inta ka seynin intana ka seynin aasas loo bahdilay, saasaa loo bahdilay, iyadoo intana aqoonin intana aan aqoonin aa Nairobi bax lagu dhaanaya daneeso. Ama been hanii ahaato ama run ha, dadka been dhahaa idinka idin taalaa, laakiin naagta waxa aan ka sheego way gubaysaa runteeda, way is og tahay. Naagta ereyga uu ku socdo ayaduu gubayaa, ana qof kale uguma bedelnihi, iyadan ugu danleeya. Way gubaysaa runta. Aa Nairobi dhexdiisa lagu fasaxay ya. Markay baxaysana waalidkeeda uma sheegin. Inkaar waalid le kuma heeso inaa jid laguu furlaami oo lagu dhoo bax idhaaf. Heblaha inta soo wacda, abaayoy, ninkii laami igu furay meelaa jaadhiima aqaan, laami dhexdiisa oo iiga tagi. Waa istaaheshaa, because naag diyuusad baa tahay, sharaf lahayn. Marka hore taa sharaf isku yaali lahayd, waxbay kuu ahaan lahayd. Naayaa, adaa sharaftaa biskool inta qabta ku dhuftay. Anaa hadda ku dhahooy, ninkani kabtaa wuu kugu garaacay, wax kale ma kugu sameyn, wuu ku saxan yahay, because naag shuubaa yacni yaa hayn karo, yaa naag shuuba yaa hayn karo ya. Bes naagtan heblaayo oo caan ahaa caawise. Anaa hadda idiin sheegayo, heblaayo magaceeda ma soo qaadaya, gabar caan ah aan naxariis bili-aadan u sameysay.
Oo tikidkii kasoo bixiso Muqdisho keenta. Inkaar waalidaa heesa, naag inkaar waalid heesa mayaa joogeyso? Maya, ma joogeyso. Abaayele markii lasoo furo korkaa gubtay, marka laasta qoosay taagantahay. Shal waalidkeedaa lagu furay, maantana jidkaa lagu soo furay. Waalidkooda ogeen ee baxday ee aad jidka lagu soo furay ee soo laabatay ya ee uurka ee wada ee waxay tiri maba igu jiraayaan, uma khalbaba ilmahanay tiri. Way soo xeeqda haddana ilmihii ninkaas bannaankay keenta, way soo sifeysay. Ma wadaayee dhahday. Naag oo Ilaahay ka furatay waa adiga. Saqiiro badan aad disho oo calooshaada dhabarkaada kasoo ga-e, aakhiro kuwaasaa kuugu filanba su-aal laguu soo fariisiin doonaa. Kuwaasaa laguu soo fariisiin hadduu adduunka iqaab haddaadan ku arkin ya aakhiro kaaga horeeya, godkuu kaaga horeeyaa. Ma fahanti? Inta cunugaa nafta dhaafisay bes. Abaahele markii oo Muqdisho la keenay, waxaa waaye way hadli weyse, way yaxyaxsaneed, aamusnaan. Ani maxaa markas ila hadli weyse? Waa cabsanaysa macnaha. Haddoo finjicilko aa soo qabsatay aa isdhihi kartaa ninaa soo qabsatay bilaayo waa la tirsan kartaa. No, ilama tirsan kartid. No, ima gaartay, ani weli ima gaartay. Nin haddaa isku soo sawirtay oo aa leedahay maxaa la dhahayay, haddaa nin helay bilaa qof walbaa la tirsan karaa. Ool ma hadli karin, oolka hadal maa kaa xirnaa, hadalka maa kaa xirnaa. Naaya, marka hore naaya nin aa keensatay sas marnimo maku noqonayside, weli sharaf malihidee, sharaf isku yeel. Ilaa haddan kule waan ku farayaa, fariintan ku faraya waxaa waaye habeen dhax inta iska deesid ninka hadda waa israbnaaya aa sheegaysid, guri ha ku degsado ee kasoo jeeso, markaas ila soo tirso yaa markaas marwe ahaan oo la qaba igula soo tirso. Ma fahanta? Naahoy, sharaf aa leedahay malahane, sharafta alla kaa qaadiye yaa. Naagaha waa isdhaadhaamaa naaya, wax adiga kaa bahdilan adduunka ma jirto. Nololtan ugu xun hadaa lagu jiri xitaa bac khafiif cunto laguma cuno. Naayana dhaaf, waana ceebeysay. Dumar haddaanahna waana ceebeysay, naga tag. Ilaahay bac khafiif wax iguma siinin, see bili aadam dartiis oo u cunaa. Dee xaaraan markaa u ordaysid dhib walbaa la kulmay, moogta? Markaa waxaa waalidkaada kuu ogeen oona kula rabin aa samaynaysid, dhib walbaa la kulmay. Iqaabta aa aragtay maxay tahay? 90-kii horta TikTok dartiisa aa ilmihii aa dhashay kuwii oo hadda adduunka joogo aa kusoo tagtay. TikTok dartiisa waalidka ilmahaada aaga soo tagtay, ninku ku qabay TikTok dartiisa iskaga soo furtay, saa TikTok iskaga soo duuduubto. Kaas wurta wuuba kaa tegay, nin raguu ahaa, uu kaa tashto, naag uu guursaday yaa naag sharaf luu guursaday, hadda u dhaldhaleysaaye. Laakiin adiga soo taagan inta ku carar masaa kasoo qaniina, intu carar masaa kasoo qaniina inta. Naayaa hooy, waalidkaada ka duceyso. Ma fahante? Marka ani caasi soo leedahay, adaa caasi waalidiin ah oo waalidkaada nina kuu rabin oo shala dhahay mas-uuliyadeeda ma qaadi kari oo waalidkaada kuu furan jidka karacda, jidkan lagu soo furay, adigaa ah caas waalidiin. Lacagtaa meelaha kasta yartaa xayeysiinta aa heshid naayaa, 200 iyo 300 waalidkaada u baahan. Ma fahante? Waalidkaaga aa u baahan. Hooyadaada meesha biyo degeenka ka bixi yaa way dejisaa meel goglan. Shalay naayaa anoo wax haysaninaa laygu caanaya waalidkeeda buushoo degan yahay, buushna ceeb ma ahan. Marka sas wax u helaan shaqaystina waalidkeyga meelaan kasoo jeedsado waan shaqaystay oo maasha Allah naagoo maanta Ilaahayga ka taxadiraa ahay, naag rabbigeeda ka taxadiraa ahay oo ninkeedana uu jecel yahay. Alxamdulilah, alshukrulah rabbilcaalamiin. Maanta shalay ma ujeedaa waxa aniga oo maanta wax haysanin lagu caynayay ya aday ku haysataa. Horta ani waxaan kaaga sharaf dheerahay, dhilo ma ahayn ee adi dhilanimaa kuu dheer, ma fahante? Dhilanimo aa kuu dheer, ma fahante? Waalidkaada guri wallaahi waa soo duubaan ku dhahay, daa afaarey ka bixi weyso waalidkaada ka bixi buushka. Buushaaba xitaa roone waalidkaada biyo degeenka ee ku jirta markuu roob da'o, buushka markuu roob soo da'o, fiir biyaha ciiddaa cunaysa, ma ogtahay? Biyo ma arkaayo qof, laakiin waalidkaada oo kuu baahan kasta yartaa xayeysiin markaa aa heshid aa kusoo xayeysid waalidkaada u baahan guri ku deji. Naagaha facaa kartiyaa lisdheeli, social media oo lagula jiraa. Naagaa hooyadeed kabar qabin ma jirto, laakiin adiga naag kaa xun ma jirto. Naag walba waalidkeed way kabar qabtaa.
Heblaayo oo hadda ani inta magaceeda inaan ka sheega aan rabin, nolosheeda hoose u tahay, waalidkeeda maxaa la dhahay shal nolol oo iska hoose ku jirta, maantana file u degantaa, hooyadeeda si fiican ay u wanaajisaa. Laakiin adiga maxaa soo taagan kaa dhigay? Ninku orod, inta ku orod, bac khafiif qabso, kan ku dheg, tan kan rooti la qabso, kan jajabso. Naa orod, sharaf isku yeel. Nimanka ninkii aa sharaf markaa adi leedahay oo ku arko inaad sharaf leedahay, uu sharaf kuu yeelaa. Nimaa adigoo sharaf lahayn ku arke, sharaf maashee ka sugee? Sharaf maashe inaa oo adiga ma aragtaa oo lagu sii ka sugaysaa naya? Sharafta aad sugaysid maxay tahay? Allah ilaahayo, shalay aniga dad aanoo wax haysanin oo igu caani jiray, waalidkeeda buushay degantahay, buushka ka soo saar. Alxamdulilah, alshukru rabbilcaalamiin, Ilaaha iga soo gargaaray, Ilaahayaa iga soo gargaaray. Ilan Ilaahay wuxuu ogaa dadka maxaa lahay oo cadow ku ah bini aadan oo dadka noloshooda iyo xaaladooda aan ka warqabin oo dadka cadow ku ah uu Ilaahay arkaa. Adiguna maanta waxaa i tuste inaa anigu nolosheyda aa ka xun tahay, ya adigu nolosheeda inaa ka xun tahay aa i tuste. Ma fahante? Midaan kuu sheegaa, caaswaalidiin adagaa ah, hooyada guriga biyaha oo galaya markuu roob da'o, maanse inay ku dhex disaanba ka cabsanaa. Maanse ee guriga uu maanseeyo ka dhex bix ee guri nadiifa deji. Intaasaa ku dhiilaani. Ilmahaadana inta isku soo guratid, nin waa la gursadaay, ilmahana waa la haystaa. Ma fahant? Idhaaf, acuudu bilaahi. Maanta waa gabdho ukhdaday ku koraayaan, gabarna waa hooyadeedaa la dhahay, gabar waa hooyadeed. Silac iyo rafaaday ku korooyina Ilaaha ka bixiyo, because hooyadii dhashay aa wajid oo ugu dhaqaaqday. Ilmaha madaxa injiraa ka galnaya, see isku haalaayeen ilmaha diirkaa ka dhacay timaha si u dhahaya diirkaa ka dhacay. Weligaa hal maalin xitaa ilmahaadii weligaa ma aragta hal maalin ilmahaada sawir lama soo gelin noloshaada. Ilmaha way ciidaane, ayadu nin aan qabinee la ciidaa. Habeenkii ciidda ilmaha la faraxsiiyaa, dhar loo soo gadaa, ya ilmaha farxad la siiyaa. Laakiinse iyada dhilanimay raadisaa oo habeenkaas oo dhan ninay la dhafartaaba, suug ee ku ciidaa iyada. Ilma intay ka ciidsiinaya, iyadaa suug ku ciidaysay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahayow tanoo kale adaa hooyo ka dhiga, Rabbi oo raxmaano, ilmo dambe oo ay silciso Ilaahayow ka hay, oo ilmo dambe haddee dhalaysa xitaa Ilaahayow Rabbi oo raxmaano lanoo qurxoonsay ilmahaas ilaa iyadaa baastarad ahee. Innaa lilah. Anaa ilmaha xaq iyo xaquuq bay leeyihin, ma fahanta? Haddaa garasho iyo caqli aa leedahay garaad, caruurtaadi raadso ee gabdha waaye u baahan yihiin hooyadeeda. 7 jir iyo 6 jir, mid ugu weyn 7 jir, 6 jir inay tahay umaleynaa, 6 jir meelahaas inay tahay. Ilma hooyadood way u baahan yihiin timaa u shalleynaya. Gabdhaha waxay u baahan yihiin xilliga jaceylka hooyanimo u baahan yihiin aya maa in qof inay iskala joogaan, saxanka bariiska loo taraarixiyo, soo qubayso, lagu qaaliyo ma aha. Gabdhaha xilligii naxariista ee ku koraayeen ay joogaan, gabdhahaad yeeraaso. Gabdhaha xilliga naxariista ee u baahnaayeen ay joogaan, gabdhahaadi raaso. Ma fahante? Naxariista u baahan yihiin gabdhahaadi, xili jeceel hooy u baahan yihiin. Inta soo fariisa la dhaho, madax saliid loo mariyo, loo shanleeyo oo loo dabo. Hooy maxaa cunta la dhaho, hooy maxaa u baahanta la dhaho, baatiyo cusaabkay jeceshaa, kabee jeceshaa inta loo soo gaday ee hooyada u baahanta. Hooyadaada ilmahaadii waxay u baahan yihiin daryeel hooyo. Daryeel hooyo ma haystaan. Ilmo ee ku dhashay waaye dhex dhigo, waa kala qaadee, dhex dhigahee ma soo baxeen? Haa, halkaasaa laskaga tuurin nabadee, dhex dhigay raadisaa. Ilaa hadda dhex dhiga leh waa iyada. Iyada oo ay noqotay hataa waa xaasidad, ilmaheeda kama war qabto, xaasidad isnacda waaye. Because nin waalidkiisa ilmihiisa xaasid ku horumar ma gaari, horumarkaa gaaris maxay nolosheeda intaan ku xuntaa ii sheegtaba. Maanta daawa dukaankeyga soo afaaro qaade oo dukaankeyga soo hadal qaade, waa ku xun tahay. Hal sintiyoo Daahir Calisoo leeyahay dukaankeyga kuma jiro, anaa hadda ku dhahayo. Ma fahanti? Hal sinti oo Daahir Calisoo ka socda dukaankeyga kuma jiro. Ma fahanti? Nin ayaala oo ceera ya oo jojo la dhahayo oo nasaba ya baa ii furay oo ninkeyga ah. Bal adigu keenso wax dukaan kuu furo oo qiimo kuu yeelo. Kuu furo maxay tahay? Nin baati kuu gado oo qiimo kuu yeela keenso.
Caytinteeda hadday hadda ku duraysana, noloshaa hadda aa geli rabta lee ka fiirso. Yee kaa noqonin TikTok iyo views raadis sidii lee ha ahaanin, laami isbalaqda lee ha ahaanin, laamiga ka xarow. Ma fahanti? Luuqyada iyo dadka aa dhibti oo kuu soo saxnaan iyo saxiibkee ila socdan oo caawo ee qolka fadhiin oo banaan iska seexanee xitaa barandada. Nolosha iska bax, nolosha iska baxnayaa, nolosha khiyaali aa ku nooshahay ka bax. Anaa hadda ku dhahay, khiyaali aa ku nooshahay, ka bax noloshaas. Naagaha reeray samaysteen oo reeree ka soo kacaan. Haddaa reer samaysanayninna, singlenimo sharaf ku joognaaya. Naagaha singlekaa guryahooda, gurya hooyadooda jooga ama guryo kareystaan, si edab leh ku joogaan ama guryaha waalidiintooda ku nool yihiin. Adugu singlena waa kasoo dhaaftaa, marwo sharaf lena ma noqotid. Ya yacni marwo waa qud bisraysanaysaa, marwo sharaf lena ma tihid, yacni oo meel degan. Hadda su-aalaa ku weydiinaya, hadda hambalyadan saa lagu hambalyano, ma waalidkaa aa lagaa doontay? Yaa Rabbi yaa Raxmaan, nin waalidkayga iga doonin, yaa Rabbi yaa Raxmaan, yaa liisoo hambalyeenin. Maxay tahay silacaan iyo rafaadkan? Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Sharaf adaa iskaga tunti, sharaf malihid. Anaa hadda ku dhahooyo, sharafaa isku yeelin, ani ilama tirsan kartid. Naag Ilaahay oo ka taxadiraa ah. Intaasne caawo aa ku dhahay, inta seexatid, alla maxay sas idhaahday? Adiga waxaa soo qaadataa dheeladii aa cunaayay iyo waxaa xayeysiinayay iyo nin hore aa kala soo tagnay codkiisa iyo soo qaado. Intaas leewaa caydaada. Maxaa kaloo heesaa? Maxaa kaloo heesaa? Ii sheeg. Caydaada waxaa waaye nin aan soo kala tagnay codkiisa inaa iskaga jirtid oo ilmaha TikTok oo ciyaalka le aa istutustid, yacni ciyaalka ku daawanaya, ilaan dad waaweyn waxaas khiyaaliyaa kaama qaadanayaan, moogta dadka mas-uulka ahee oo sharafta lehe waxaas makaa qaadanayaan. Ciyaalkaa qoslahay baa lagu soo qora, ciyaalka lee ku qaadanaya warkaas. Qof weyn warkaas kaa qaadan maa. Aniga meel dulaash igama galeyso warkaas oo meel iima xanuuneyso. Shalay arooskeyga saasaa le u tumi abaa. Ninka aa soo qaadanaysid oo aa caynaysid, anaa ku haystee, kaala ani iskay celi. Ninka iska daa, ani iskay celi. Xaa nin oo u orde, nin xaa u orde, nin anisa adigu xitaa fiiri nimanka aa adiga xitaa niman toos adiga aa sas soo kala tagteen ma abaarooy. Adaa ku haystaa, ani adaa kaa jafooya, waxaa tahay adaa ku tusinooya. Laakiin nin oo nolosheedii oo xitaa public iska taalo, nolosheedii public taalo, waxaa xayeysiinaya dheelo iyo aa cunaya iyo waxaa caay kuuma noqotee. Caay fiican keenso, waxaa anigu cays keense. Nolosha runta indhaha fag kala sii. Haddaa indhaha fag kala siinayn, anaa kuu kala siinaa. Haddaa caay kale ka siinin, Muqdisho niskaan keeniyo. Haddaa caay kale ka siinin, Muqdisho niskaana keen. Yaa shuuba intaasne ku dhergnaya, ku dherg intaas off.